Inaan duulimaan ku qaadnaa rabnaa Waqooyi Bari.
Waay.
Iyo dowladda maxay deenay Xasan Sheekh.
Waay.
Dawala intay noo weydaarteen bay qaadeen uunsii cadar iyo googarad iyo duruuc cascas iyo gabadhu habeenkii markii maxay deen habeenka jimcahaba habeenka maxay deen bay dhar cas xidhan jirtay. Yaa markaas ubax iyo gabadha markaas habeenka jimcaha dhar cas iyo waxay qaadan jirtay kale ishe ubax iyo cadar iyo waxaasay diyaarin jirtay.
Waay.
De ubaxii koofiyaduu noqday.
Waay.
Waa ubaxii casaa weeyaan. Waxaa noqdayna ii sheeg cadarkiina wuu watay ee iskumaanu ogeyn markaa maadaama intaa ay qaaday ay reer Puntland qaadeen annaka inay noo soo dirin maxay deenay ninkan noo soo dirin iyo dad kale noo soo dirin annakana wasiirkayga arrimaha gudaha waxaa sandheera ah inay noo soo qaadaan baan rabnaa intaasoo kale ee ninkan ha noo soo dirin reer Puntland oo fadlan rag adag noo soo dira. Markaasi waanu sugaynaana markaa ee iskumaanu ogeyn de annaku maxay yidhi hawadii iyo howlahaasi soo celiya baad nagu lahaydeen. Maalin kasta wuu hadli jiray inanku adeerku yahay hala soo celiyo waa kaa hawadaa la soo celiyo Somaliland ha noolaato leef leef fara badan baa jiray. Ee iskumaanu ogeyn de intaadna daba weydaaratay inaad Fiqi tagtiin oo jilbaa u joogsatiin. Markaasi gabadha marka la odhanayo waa ku furayaa, waan kaa tagaya, waan jirta ha iga tagin, waa ku baryayaa, jilbahan ku haystaa. Dee jilbahaad qabsateen dee nimankii yaa reer Waqooyi Bariba waa liiga dheereeyey walaal, Muqdisho waa liiga dheereeyey, si xun baan liiga dheereeyey dee si wanaagsan maaha, si xun baan liiga dheereeyey. Markaas tani way dhaaftay baan ku idhi wallaahi da reer Waqooyi Bari iska bareejeeya inta la leeyahay googarado cascas iyo shamado cascas in la qaadiyo uunsi waanu filaynay. Ee khayr baan kuu rajaynayaa, waa seexanayaa markaasi muudna waan galay shanqadhana ha layga ilaaliyo dee xaa tolo shanqadhaa fara badnayd waa
Absolutely, absolutely, absolutely.
Haa.
May madaxweyne ku-xigeenku soo
Waa lagaa ilaalinaya, waa lagaa ilaalinaya.
Xasan waan seexanayaa markaasi muud baan galayaa waa marka
madaxweyne ku-xigeenku Madaxweyne ku-xigeenku soo noolaaday, wuu soo noolaaday.
Waaya saaca, waaya, waaya.
Waan ogahay hadhow waan ka sheekaysanayna, waa seexanaya markaa shanqadha ha layga ilaaliya aniga.
Aad iyo aad, waaya.
Guuxa haa ina lay ag marmarina markaa sankaa layga marmaray xala tool aniga dad kale sanka layga marmaray waa seexanay habeen wanaag war 100-ka qof ee meesha ku jirana habeen wanaagsan waa seexanayaa markaas qolka waan dhex seexdaa iminka.
Dul qaado, dul qaado. Dul qaado. Waay. Waay, waad mahadsan tahay.
Waxaan ka ilaaliyay firdhiyaan ka ilaaliya cayayaanka ka ilaaliya qolkeena.
Waay.
Waan qaataa soo maa nin weyn.
Haa, Cabdiraxmaan qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ah ee halkaa sawirkiisu ayuunbay faalladu ahayd iyo wixii kale lagu dari karo soo maaha?
Ha ha ha.
Niyahow ninkaa odayga ah iyo ninkii kale ee wasiirkii Muster isaguna Xuub Caaro. Horta ninkaas waa nin reer Puntland ah. Qolada reer Puntland baryahan dee isku dhinac baanu ka wada ridaynayoo ninkaa Mr. Xuub Caari iyo dowladdiisa meel baanu dagaalka kaga wada jirnay. Laakiin dee arrinkan waa iskumaanaan ogeyn sidan oo arrinkan aad baanu uga xunnahay. Waa arrin culus weeye. Talabada kale dee nimankii reer Puntland arrin ay qaadi karayaan maaha idinka qudhiinuna dee nimanka tolbaa tinaha kaga bixin ee culayska la qaado baan idin leenahay. Marka dee saanu dagaal ugu wada jirnunba bay nagaga baxeenba farant way nagu baneeyeenba oo kuwa noo daba marayba. Marka arrinkaa halkaasaan intaasuun baan ka leeyahay. Ninkaa odaygaa sawirka halkan ka muuqda. Waxaan kaloo iyadana ogaa ninkii Jaamac Shabeel idinkoo afku idinka duulay. Ninkii Jaamac Shabeel weli miyaa haysan mise waad soo tarxiisheen mise waxa ku darteenba maxaabiistii hore ee hayseen?
Maya caawa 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 waa xabsi gurigu caawa ku jiraa, berrina waa la soo musaafurinaya.
Haa, ninkaas dee waa nigii maalin hore idiin sheegnay idinku waa ninku ninkaad moodays ciddaad moodaysaan ma aha ee iska ilaaliya. Marka idinkana xoogaa hubsina la'aanaba ma garanaysaay.
Marmar idin qaadayso anigii dee horeba u lahayn abtiyaal hubsinada halla waa la istaga huji talada weligii anigii hore idin lahayna. Markaa mar hore aan ii sheego kule war iska hubsada Jaamac Shabeel maaha ninkaad moodaysaan. Howlo badan buu ninku siday uu ka shaqaynayey, sirdoon buu ahaaye, iminkaba iska ilaaliya. Waa saasaanu idinku update garaynaynaa. Howlaha kale ee iyaguna nabaduna meel fiican bay marayaano intaan ka warhayo labadii guddi ee nabadda ee la kala magacaabayna way kulmi doonaan Jigjiga dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee nabadda iyo isu socodka iyo waddooyinkoo la isu fura ayaa bilaami doona, halkaana khayr baynu ka rajaynaynaa. Inahaasaan kusoo ururinaya oo idin salaamaya.
Xogaa tumaraac, tumaraac,
Nuurow, Naalaye Kibre soo qabo, Naalaye Kibre. Naalaye Kibre.
Xogaa tumaraac yaa.
Naalaye Kibre soo qabo, Naalaye Kibre.
Maxaa tiri, nin weynow?
Gestigaa soo galo, xogaa tumaraac waa noo tumaraacday waaye, waa ogolahay.
Ubax buu soo dirsanaya mar hore Ubax.
Gestiga soo galle, waa ogolahay. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ragga ugu sharafta badan ee iidoor ee si wacan u kaftama ama si wacan u hadla, adiga iyo ninkii Maxamed iyo rag badan baa halkan oo weliba Habar Jeclada. Habar Jecla anigu waxaan ku aqaanay waali iyo seflaboode iyo faan, laakiin ayaamahan habeenadan Habar Jeclo degan baa ii timi oo Cabdiraxmaankan iyo Maxamed iyo ay ka mid yihiin. Marka inaan doodno oo yacni la wada hadlo oo idinkuna macnihii yacni si caadi loo kaftamo, anigu waa soo dhaweynaya 100%.
Ha, me kafta kuwa inoo furan yahay waxa weeyaan dee xaggaa fudaydkiyo waalidana wuxuu yidhi maanta haanta arkaysaa dee biyo celinaysa dee darisuun baynu nahay, waxaan caanihii nabad ahaynba waa la kala qaadaa.
Waa la kala qaada, waa la kala qaada.
Isku isku carraabeen Baashe.
Waa la isdhalay, absolutely, aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kafta kuwa inoo furan yahay, sax.
Nimanyow, horta waxaan rabaa hor ciddii kor soo fursaa gasiga soo gasho. Horta niman yahow, Cali Dhuux Aadan oo abwaankii ugu weynaaye Soomaaliyeed ama magaca Harti iyo Daaroodba ku gabi jiray, isagoo rabo inuu tolkii gubaabiyo maalintii xaajigii Xaaji Cumar Camay ay Habar Yunustu ku dileen Berbera, isagoo rabo inuu tolkii gubaabiyo tix yarow uu tiriyey ayaa 100 sannadood kadib laynoo soo qaataayo laynagu karbaashaa oo gambacad baan xidhaya garnaagood iyo wax magaranaysa. Isagu markaa muxuu uga dan lahaa? Wuxuu kicinayay Dhulbahantuu kicinayey oo uu rabay macnihii uu lahaa xaajiga waa in loo aaraa loo waxeeya. Baasha xagga kalea laynagu rogay. Hadda waad aragto social media, qof kasta oo magaranaysaa Isaaqa iyo dadkaas kelmadii bay soo qaataan ayagoo ka dhigaya inay cay inooga dhigaan oo yidhahdaan beriga saasaanu idiin galno, gambaanu idiin xidhnay iyo garbaanu idiin xidhnayo. Xaalkuna sidaa ma ahayne, guubaabay ahayd oo dee xilli ay gamba noo xidhaan xilligaasi may joogin Isaaqa iyo Habar Jeclada iyo cid waliba. Tiyoo kale berigaas gobay buuba ahaay. Hadda tan uu ninkani sameeyey Abiib waa maqal weeye, waa arag waaye, waa wax macnihii waa maqal iyo muuqaal weeye, waa wax YouTube-ka gelaya, waa wax 100-ka sane soo socda wiil wiilkii dhexlayo, waa wax in qof kasta oo Daarooda saameynaya, oo Kablalax saameynaya, oo Harti saameynaya, oo Majeerteen saamey. Xitaa maanta Majeerteenkii qudhiisii ayaa isku caayay oo qolal ka soo kala furtay. Waxaan arkayay Ciise Maxamuudkii oo qolal waaweyn soo furtay oo Cumar Maxamuudkii ku karbaashaya, isla Cumar Maxamuudka qudhiisii oo iska karbaashaya oo laleeyahay ninkan waa reer Aadan baa la yihahdaa, anigu ma kala aqaan qoladaasoo reer Aadankaas oo wakaas. Marka bahashu mar walba saasay noqonaysaa. Marka halkan waxaan rabnaa, anugu hadda afeef baan kasii dhiganana haddaan nahay reer Waqooyi Bari, hawshaas annaga nolooma soo qaadan karo. Habar Jeclay hadda waadna maqlaysa, Cabdiraxmaan baa nagala jooga. Annaga nimankaas nalaguma caayi karo. Ninka Abiiba ee ninka ka dhunkanaya xubinta taranka ah ee jilbaha dhigtay ee cadarka ku buufiyey, ninkaasi waa Majeerteen. Majeerteen baa loo caayaya. Haddaad Majeerteen hoos uga sii degtaan, Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud baa loo caayaya. Annaga bahashaas waad naga fogaanaysaan, beri baanu ka nahay. Magaca Harti baa naga dhexeeya, magaca Daarood baa naga dhexeeya. Harti iyo Daarood midna ha ku caayino. Waa codsi weeye. Beesha Hawiye iyo beesha Isaaq baan ka codsanaynaa inaysan nagu caayin, laakiin Majeerteen lagu caayo, sababtoo ah waxaanu anagu beri ka nahay weeye. Wax aanu soo dhaweynayna maaha, waxaanu qarin karna mana maaho. Dee waxaas waa waxa banaanka yaallo, waxa la qarin karo oo aanu dafiri karnana maaha. Ninkuna inuu nin Majeerteena yahay oo caan baraha bulshada ka ahay oo Xabiib la oran jiray, marna uu ooyi jiray.
Marna uu meelaha ka hadli jiray waa arki jirnay. Ninkan uu u tegay ee uu xubinta taranka ka dhunkanaya ee cadarka buufina waa nin caano dee wasiir weeye, oo iyadana yani wixii wax la qarin karo oo la dafiri karo maaha. Laakiin annagu afeef baanu ka dhigananaayo reer Waqooyi Bari hawshaas nolooma soo qaadi karo. Berri haddaynu isku dhacno idoorow aynu meeg isu qaadanno, ha noogu soo qaadanina. Majarteen baad ugu qaadanaysaan. Haddii Hawiye aanu isku dhacno oo aynu meeg isu qaadanno, ha noo soo qaadanina haddeerba. Ninkaas annagu haddeerba codkaasi meel dheer ha gaadho, nalooguma caayo. Beri baanu ka nahay. Kaftankana lagalama helo, kaftanka nolooguma soo qaato, nalaguma karbaasho. Arrintaa berri baanu ka nahay, laba maamul baanu kala nahay. Hartinimadiina waa horaan ku kala tagnay. Reerkaas Majeerteen wax macnayn laga dhexeeyaa ma jirto. Waa reer Soomaaliyeed, Soomaalinimadaas iyo wixii ku caaya ku caayaan. Intaas waa intaas. Waayahay, Ilaahu yaadan beerka beelin, Ilaahu yaadan beerka beelin, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb. Waniga waxa markaan arka waa naxaya. Waayahay, bal waxaan ku celinayaa Axado haye, ma haysaa janis? Ma ku siiyaa? Ma hadlaysaa? Gabadha Axada inaad magacaagana waa siduu u qoran yahay. Bal soo muurka ka soo baxa dee, haddii aadan hadli karinna dee sheeg.
Nuwenow, waxaa laga yaabaa shaqay ku jirtaaye. Roob baa su-aal i weydiiyey.
Niyo haddaa maxay usoo fuushay?
Daa rooba. Roob ma aragta roob?
Roob daay, roob daay.
Baa su-aal i weydiiyey, moogtahay, midhaa hoos buu joogay. Mashaariicda, xaaladii mashaariicda lasoo fasaxay ee update-koodu taagan yahay baan ku yar noqonayaa.
Mushaarada lasoo fasaxay maxaa kamid ah?
Dow afar mashruuc baa isdaba taagan. Laba waa la fasaxay oo Hore, waqooyi bariya.
Oo waqooyi bariya. Hayo.
Waa madaxtooyadii number one.
Ma la bilaabo? Ma la bilaabo?
May, weli lama bilaabin, hadda la bilaabayaa. Waa madaxtooyadii
Hayo.
Iyo wadadii Buuhoodle iyo Laascaanood.
Haye. Dee inaan in la fasaxay.
Laakiin
Xasanow, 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 fiiri, Xasanow, fiiri, Xasanow, fiiri. Niyo aniga 90 jir baan ahay. Qofkan markuu weynaado xagga aakhiradu u dhow yahay. Inaan been sheega Warkaas caddayntii ma haysaa?
Maasha Allah.
Caddayn inaad macnihi la fasaxay warkaas?
Waxaan update ahayn dee kaalama hadlayay.
Dee waaye, haddaad caddayn hayso. Anigu macnihi ma rabo khiyaali, khiyaali sida Isaaqa khiyaali ma rabo.
Marka
Wixii baa lanoo soo daayay ma rabo. Maamulkeenaan rabaa, run baan rabaa, run.
Horta aniga ma maqli?
Haa, garaad.
Horta warka iga sug.
Ku soco waaye, ku soco.
Eeg wadada Buuhoodle, eeg ninkan Roob su-aashii weydiiyey, wuxuu yidhi wadada Laasqora iyo Buuhoodle. Taa xilliga kaambeynadaynu maqlaynin, laakiin dhagax dhigii ra-iisul wasaaruhu yimi baan macnaha update garaynaya. Sideedii mashruuc waa dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaruhu taagnaa. Sideedda mashruuc, madaxtooyada, wadada Buuhoodle iyo isku xidha Laascaanood bay ahayd. Kaambeynkii baa markaa hawsha dambe adigu laga dabageeyey. Waase imanaysaa, dhib male. Waaba dee isu marin la isu marin karo oo laamiga unba isaga gudbaysaayo. Laamiga Laascaanood baa udhexeeya labadaba, dhib male. Adigu wadada madaxtooyada labadaasi qaybtoodii hore, facekii hore waa diyaar. Norway iyo waxaa iska kaashaday Norway iyo Bangiga Adduunka.
Macnihii labadaa mashruuc bay iska kaashadeen, madaxtooyada iyo waddada.
Ha. Ha la ogaado dowladda Norway aad bay u halgamaysaa. Waa safiirka qura inoo yimi safiirkoodu. Waxaa xiga garoonka oo ay iska kaashanayaan oo la sugayo dhaqso. Garoonka iyo iska kaashanayaan China iyo Turkiga. Absolutely, Turkiga weliba China waa la hayaa wixiisii, 50giisu waa la hayaa. Meesha la yidhaahdo Gadar, may, Turkiga maaha, waa Gadar. Gadar baa ra-iisul wasaaruhu yiri qaybtii Gadar baa aan dhaqso u sugayaa, laakiin taa waa la hayaa. Waxaa la yidhahdo muxuu ahaa, qaybtii nimanka la yidhaahdo China waa diyaar. Injineerintana iyagaa wataba China. Tii iyada waynu arkaynay oo waa laga shaqaynayaa. Muxuu ahaa, horey baa loo soo daayey masiibooyinka iyo guryihii loo dhisay. Iyada waynu aragnaa, feeskaa meel wacan buu marayaa oo waxqabadkii u horreeyay la soo daayey buuba ahaa.
Marka waa isdaba socotaa mashaariicdu, muddaduba waa muddo gaaban. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allah, aad iyo aad.
Xasanow, macnihii labada mashruuc aad sheegayso, qandaraaskii miyaa la bixiyey oo miyaa la qaatay mise weli lama qaadan qandaraaskii?
Anahow
Kambanigii dhisayey Kambaniyadii dhisayey qandaraaskii miyay qaateen?
ma maqli. Haa, dhegeyso ina weynow. Eeg, shirkaduhu mar horaaba la qorsheeyey. Shirkadaha shaqaynaya qaybaaba injineerintu ajaaniba, oo mar hadday wadooyin iyo tagto, injineerinta iyo dadka maamulaya qayb badankoodu waa ajaanib ayba noqonayaan. Laakiin nin walow dowladeena kala guur, xilli kala guuray ku jirtay, iyadoo lacagtii taallo, wasiirada magacawgooda, dhaarintooda, wuxuuda baa lala sugayey. Eeg, hadalka banaanka iga wada keeni raggii shaqayn lahaa, okay.
Marka Xasanow, aan su-aalka kaa su-aale. Marka waxaa leedahay wadada ma tii hore la ogaaye Buuhoodle ilaa Laascaanood ba, mise waa tii campaignka lagu dhex dirsan ilaa Laasqore ilaa Laas Buuhoole? Labadaa noo kala caddee.
Ha, may garaad, waadoo raalliya, waaban kala qayday bidhaaweyntaad noo soo gelaysay. Waxaan idhi aniga inay macnaha dee isku face noqonayso, I don't know, laakiin faceka wadada hore ee laynoo sheegay ee la dhagax dhigay, ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay sideed mashruuc, waxay ahayd Buuhoodle to Laascaanood. Marka aniha wadada
Buuhoodle Laascaanood ba, laakiin iyo taa qudheeda muran baa ka jiray oo dadku dee cid waliba meel bay la jeclaatay oo mudaharaadyo badan iyo tviyada arkayay.
Taa meeshii ku wacan baa garad la marinayaa oo baarlamanka la marinaya oo guddiyaa la marinayaa, dhib male iyaduna guddida abaarahana waa la magacaabay.
Macnihii waa Assessment baa lagu sameynaya waad leedahay cid baa loo diray. Waaye, ku soco. Waaye.
Waar waa sax weeye, reer Khaatumo howlihiina annaga wuxuun baa naga soo gaadhaye. Dee arbay campaign tahay oo ay doorasho un lagu galaa oo
Kolley anugu madaxtooyada waa hubaa in la dhisayo, taas waa hubaa 100%.
Annaga.